Gameka haddii la cayaaro ay dhammaato, natiijada cid diidi karta ma leh, laakiin dood waa jiri kartaayo oo arbitrihii maanta annaga oo hadduu halkaas gool noo dayn lahaa, haddii uu joogi lahaa ciyaaryahan hebel, haddii oo 5 daqiiqa lagu sii dari lahaa, wax badan oo dooda banaanka looga doodaa, laakiin ciyaartii dhacday ciddii badisay cid diidi karta maa jirto. Dimuqraadiyadan siyaasadda saasoo kale noo jihaynaysaa in aan annaga tartan dhaco, qof soo baxo, qofkii kale uu qaylsho, meel hebelaa leega saan leega yeel, intaasaan leega yeel, laakiin xasaradda iyo tensionka uu yaraado. Inaad wax dooratana ama lagu doorto inaan lagaa cabsi gelin, inaad kaarkaaga waxaaga qaadato. Ummadda Soomaaliyeed hal dowladay leeyihiin ay aqoonsan yihiin. Dowladdaas waxay u jihayso inay u hoggaansamaan, wixii ay rabaanna oo ka qaldan ayaga ay sheegaan, ayagii ayna bedelaan, tan joogtana hayaan, tan imaan doontana ayaga ay ka shaqeeyaan. Marka iskuulkan iskuulkii oo caadiga ahaayo loo soo shaqo tegi jiro oo la aadi jirma, waa iskuul quseeya dadka dhalinyarada jaamacadaha dhigta, dhalinyarada jaamacadaha soo dhameeyey, dhalinyarada siyaasadda danaynaya. Waa in ay ayaga idinkaa meesha jooga. Waxaa idinka rabaa, waxaan adduunyada ma ka jiraan mise way ka jiraan, inaad horta intaad research iyo baxthi samaysaan aad gashaan, maxaa la yihahdaa, internetyada iyo Googleka inaad gashaan, aad baartaan School of Democracy muxuu yahay, muxuu ka hadlaa, intee laga dhaqangeliyey, wadamadee kasoo shaqeeyey. Wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha annaga waxaan inaan ka shaqeyno waa dhalinyarada iyo adduunyada inaan isku xirno, dhalinyarada iyo odayaasha haddeer oo wasiirada ahaa meeshaan ka tegey, inaan dhalinyaradiina la qadiyo, odayaashiina la casheeyo. Waa isugu xir horta wixii oo dhalinyarada iyo waxa u dhexeeya, maxaa la yihahdaa, gapka annaga naga kala dhex jira. Marka waxaan rabnaa dhalinyarada Soomaaliyeed inta cilmiga badan, inta cilmiga barataha badan, inta aanan wax baranin, dhalinyaro Soomaaliyeed inta xataa hadda wiilasheenan oo shaqaysta oo bajaajka wada, wiilasheenan engineerska ah, inta shaqaysta, qof aan Soomaaliya wax baran wuu yaryahay. Kulli jaamacado way kasoo wada baxeen. Waxa ugu yar ay awoodaan waa ina ay runta og yihiin adin, laakiin markaa runta ogaatid waa ka tegay. Waxaa kaloo jira ninaa juhdi wuxuu gelinayaa, maqaal dheer uu soo qoraya, wuxuu ku leeyahay arrintan maanta dhacday saan isaan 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 waa aafo qaran. Haddii ay jirto horta intaad waxaana qori lahayd inay jirto maxaa usoo ogaan weyd horta? Wuxuu ku leeyahay qoraal dheer uu soo qoraya aad akhrin karin, more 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 taabanaysa. Markaa dhamaysa wuxuu ku leeyahay hadday arrintan sida ay hebel u sheegay ay jirto waa aafo qaran. Adi aafo qaran wax dhow miya? Go-aanka intaad aafo qaran gaarsiin, horta hore aafadii qaran aadan go-aaminin ma soo baarta? Horta soo baar waxaan intaadan akhrin, waxaan maxaa ka jira, waxaan maxaa ka dhacay. Maalin kasta conflict dhacaa, qora qofaa post soo qora. Dhalinyaradan dhan waa ogyihin. Ani haddaan maanta aad aragtaan in oo miidiyaha aan soo buux dhaafiyo, wax badan layga qoray oo lay ammaanay oo wax laysoo qoray, waxbaan farsamaa jirta. Haddii aan wax diido, aan qofkii dhowr waxaana ma yeelayo, waxaana macquul ama waxba ku hayo, waxbaa layga soo qoraya oo caaytin anoon waxa la caayna ma u qabtaan dan shaksi ah. Haddaad diidda horta disinformation ka imaadaa bulshadii. Marka diidi lahayd aqoonyahanka idinka waay. Haddaad fiiriso ka aamusto, aadan dhihin waxaan been waay, aad u qorin, aadan sheegin anaa meesha fadhiyey, wixii la sheegayna wax ka jira male. Hadda waa fiirsho wixii nagala qoray, commentigan waa fiiri, 200 oo wiiloo wada iPhone 17 wataa fadhiye. May runta sheegaan la ogta, may runta sheegaan. Senator Dube waxaan ma sheegine, yaa u marqaati kacay? Senator Dube yuu waqti soo gelshay oo u imaaday oo shaqadiisii baarlamaanka uga soo tegay oo inuu la hadlo oo barnaamijkan markaan aan dadka kusoo wada casuumayo, dad badan aan kusoo casuuma u sheegay, dad badanaa imaan waaye. Maxaa yeelay macnihii ma fahminba. Waxaan rabnaa marka idinka inaad annaga dadka aan hadda oo buug iyo qalin inta loo qaato wax la bari lahaa meeshaan ma joogaan. Dadkii ugu fiicnaya jooga. Waxaana day research garayaan qof kastahay, qof aana maanta 30 qofood kale la kulmayni ma jiro. Markuu inta ka tago, ama guriga ha tago, ama banooni ha aado, ama asxaab ha aado, ama iskuul ha aado, ama shaqo ha tago, nin kastaa inta ka taga wuxuu la kulmayaa dad maanta ka badan 100 qofood. Waxaan rabnaa marka inuu wixii u sheego ne barnaamijkana adduunyada ka jiro maantaan anagana soo gaaray inaan ogaanaan rabnaa. Qalad dhalinyarada ma kulaha. Dadkii badanaa meeshaan aan maanta kusoo casuunay qaarkood macnahaysa fahmin. Annaga maadaama aan marka hadda xilli doorashana ku jirno, shaqadaanna muddo doorashada ka horeysaan soo wadnay, wasaaraddiina aan rabno xoogaa inaan cilmiyeyno oo sidii hore aan wax ku wadnay wax ka bedelno, aan adduunkii la jaan qaadno, aan dunidii la soconno. Waxaan rabnaa dhalinyarada Soomaaliyeed markay arkaan wax xoogaa oo wixii hore ka gedisan, waa qofku xoogaa qanaaco dareemaya, laakiin intii la sheegi jiray hadaa ku celiso aad waxba soo bedelin, wax dhacaya male. Marka waxaan ka rabnaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo meeshaan lagu casuumayo, wax kasta oo tabar iyo dowladnimo ah waa la sameynaya, laakiin fulinay u baahan tahay. Dowladda keliya wax ma fulin karta, wax fulinaya dhalinyarada Soomaaliyeed waa.
Waxaa runta sheegaa dhalinyarada Sooma. Qof aan dhalinyareen ma wax bedeli kara? Nin inta imaaday oo caytamay oo waa banaanbaxaya keligiis ma meesha tegi kara? Waxa meesha tegaya oo la shaqaynaya oo wax dumin kara, wax dhisi kara, horta dhalinyarada waa dhalinyaradii. Meeshaan idinka idiin dambaysaa, idinka idiin haraysaa. Soomaaliya dimuqraadiyaddu waa dhaaftay, in lagu soo celiya u baahantao dimuqraadiyaddii lagu celiyo. Maadaama annaga dimuqraadiyadiiba aan dhaafnay, ma fududa in qof xukun iska haysto, ma fududa in wasiir iyo ra-iisul wasaare iyo madaxweyne meel iska joogaan. Ilan maxaa yeelay anaga dimuqraadiyadda advance democratic haysanaa. Maadaama aan advance aan nahay, maba samayn karnaba waxa la sheegayo. Marka waxaan rabnaa inaan barnaamijkan dhalinyaradan Soomaaliyeed, tiimka jaamacadaha ka shaqeeya, waxaan rabnaa in aan tiimamkii oo research ay soo sameeyaan, warbixinta inoo soo diraan. Waxaan rabnaa inaan qaadano dhalinyaro Soomaaliyeed oo barnaamijkan hirgelisa. Barnaamijkan wasaaradda keliya maaha. Waxaan rabnaa inay dhalinyarada Soomaaliyeed hirgelisa, ay waddankao dhanna gaarsiiyaan. Sida uu Bashiir sheegay, way ka mid tahay youth peace and security. Waxaa ka mid ah safeguardka oo greenka. Markii lagu leeya war wax dooro, ninkii qashinkaa qaadi lahaa dooro, ninkii waddo kuu dhisi lahaa dooro, xuquuqdaadii raadso, deegaankaaga ilaasho waa ku jirtaa. Deegaankaaga ilaasho, geedaha iska jarin, dhuxul ha ka dhigin, saan hadhi wax kastoo. Marka adduunyada u guurtay inaan ka daba guurnaa loo baahan yahay. Inaan marka anagii taagnaano meesha u hooseysay, wixiina aan ognahay oon xaqa sheegayn, waa laga fiican yahay. Marka waxaan rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaan ku baraarujinayaa in ay si xor ah oo dimuqraadi ah inay u qaataan kaararkoodii doorashada hadda socota, arrimaha doorashadana ay si cilmiyeysan u baaraan, ayagoo isticmaalaya toolskan aan u keennay, ay wax badan ka ogaadaan. Waxaan rabnaa marka inay ayaga wixii inta ka dhiman ay dhammaystiraan. Annagana waa dadaalaynaa wixii tabar ah iyo wixii cilmi aan adduunyada kasoo helna iyo wixii nagula soo booriyo inaan dadka kusoo celino. Waa mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina iyo imaanshahiina meeshaana timaadeen. Waxaana idinkula dardaarmayaa in aad idinka aa yareyn kara tensionka doorashada laga qabo. Ninka tensionka sameynayo dadka yareyn kara idinka waa. War aniga kaarkayga hadda waa haystaa, adi maalinka imaadi kaarkeen waa arki doonaa, laakiin hadda kaarkan kugu keeni lahaa adigaba haddaad tiraad ha qaadan, maxaa adi marta inaa wax bedeshid? Ceelkii uu xargaha badnaayo dubo sheegayna kanaa ka dhow, kanaa ka dhow. Sida haddaad aragteen, guddoomiyaal degmadoodii jooga oo kaaranti ah xil haya ah, xisbiyada qaar markii la tartamayay qof ka hormaray, dumar ah ka hormaray, xitaa lix jibaaro ka hormaray. Muxuu ga hormaray? Wuxuu hormaray qofkaasu bulshadu wax ku dhex abuurtay. Haddii aanan la sameeyan bulshadan inaan wax ku dhex abuurtay, goormaan ogaan karaa? Maxaa isku cabiri karaa inaan bulshada wax ku dhex abuurtay ama inaan wax uga cayaare? Haddii hadda ani aan bulshada wax uga cayaaro ee waxba iga qaadi karin, haddii aan wax u qabto aysan waxba ii samayn karin, maxaa oo dimuqraadiyadda la sheegayo oo diinta way ku qoran tahay mahad celin inaad qofkii ugu mahad celiso. Horumartaa inaa meeshaan waxbaad noo qabatay, inaad sii joogto ma rabtaa? Haa, soo dhawow. Nin waxbuu nooga dheelaya, xitaa ma ku simi karna inta uu wax la gaaraye. Maxaan mari karnaa toolska, amkaaniyaadka isticmaali karna ninkaan meesha ku dhaafsano wixii aan isticmaali lahayn waa. Marka waxaan rabnaa inaad cilmiga gudbisaan, misdisinformationkana la yareeyo. Xasaradaha waxaa keena xogta si qaldan loo gudbiyo. Wasiir Alcadaala uu ka hadlay, waa professional ee communication ah. Misinformationka waxyaabo badan oo qalad uu keena yaa sixi kara? Markhaatiga nool, markhaati nool hoolkan maanta yaa u ah? 200 oo dhallinyaraa oo aqoonyaana oo meeshaan maanta ku jirta oo saan u qurux badan oo u labisan, maya hal qof qoraal oo kiisa waxa uu mayse bedeli karin? Way bedeli karaan. Wax walba ina wixii xun inaa bedeshaan, wixii fiicanna aad taageertaan oo haysaan alla idinka rabaa. Marka waa mahadsantiin kasoo qaybgalkiina iyo beenshigaa samaysan salaadoona haysa darteed. Barnaamijyadana waa xoojin doonaa, laakiin waxaan idinka rabnaa haddaad idinka ka heshaan barnaamijka, haddaad ka heshaan, waxaan ku ogaanaynaa feedback idinka soo noqday iyo tiimam abaabulan oo barnaamijkii waa fahnay ay dhiidaana wadnahay saana Soomaaliya. Ilan waxaan wuxuu u baahan yahay culture issues u baahan yahay. Wadamadu way kala dabeecado dugan yihiin. Anaga dadka Soomaaliyeed dabeecado gaaraan leenahay. Marka waxaan rabnaa dabeecadeenna in lagu asteeyo, maxaa la dhahaa, hawshaan dhalinyaro is abaabushay oo hawshaan shaqaysay, designkaana wadanaa, saanaan u fulin karnaa barnaamijkan. Ee wasaaradda waxaan ka rabnaa in aan presentation u sameyn ama nala ogaato saan wax u wadno. Idinka rabnaa inay waxaan fiican iyo xun inaa noo soo sheegtaan. Waana mahadsantihiin.